Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay soo dhawaada channelkeena waa channelka Mubaarak Maydhane. Muuqaalkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Maanta muuqaalkeena waxaanu kaga hadlaynaa isdhexgalka bulshada iyo faa'iidooyinka isdhexgalka bulshadu uu leeyahay. Muuqaalkana waa xalqadii sideedaad ee barnaamijkeeni Talooyin Wax Ku Ool ah. Waxaana sidii caadada ahayd idiin daadihinaya barnaamijkan anigoo ah walaalkiin Mubaarak. Haddaynu isdhexgalka bulshada ka hadalno, isdhexgalka bulshadu waa shay aada iyo aada u qaali ah, waa shay muhiim u ah wanaagga iyo horumarka ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Ummadda Soomaalidu meel kastoo ay geyigeena Soomaalida ka joogto Geeska Afrika, isdhexgalku waa u muhiim. Caalamka muslimka oo dhanna waa u muhiim. In gaalo la isdhexgal lala sameeyo maan soo jeediyen anigu shaksi ahaan, laakiin haddii ragga oo kale hadda Ilaahay suu baneeyey uu gabadha gaalada uu soo muslimin karo, ninka Soomaaliga ee muslimka ahi waa caadi, uu guursan karaa gabadh gaala, isdhexgalna bulshada uu la sameyn karaa, uu la xidhiidi karaa. Laakiin haddii taasu ay adag tahay oo aanay fududayn, wax fiican in aan isdhexgal lala sameynin bulshadaas. Ummadda muslimka dhexdeeda isdhexgalku beryahan aada buu yaraaday. Bulshadeena Soomaalida gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda muslimka oo dhan meel kastoo ay caalamka ku nooshahay, isdhexgalku aada iyo aada buu yaraaday. Qof kastoo hawsha u dhuun daloola wuu ogsoon yahay taas. Waxaad hadda beryahan dambe aada u arkeysaa in ay yaraadeen guurkii ka dhex dhici jiray ummadda muslimiinta ee qaarado kala duwan degani, ummadda muslimiinta ee kasoo kala jeeda qabiilo kala duwan iyo dad kala duwan kasoo kala jeeda, guurkoodu inuu yaraaday. Hadda ma arkeysid qof Soomaaliya oo ka yimi Ethiopia ama Kenya ama Soomaaliya oo guursanaya gabadh Malaysiana oo Aasiyadaas dhigta, Aasiyada bari degan, ma arkeysid. Ma arkeysid sidoo kale Ma arkeysid sidoo kale qof Soomaaliya oo guursanaya qof Indonesia ka yimi ama Indonesiana, waayo kuwaas waa muslimiin. Kuuriyiin muslimiina jira, qoladan Kuuriyada la idhaahdo, oo Koonfurta Kuuriya ha noqoto, South Korea dalkan loogu yeedho, Shiinaha muslimiin baa degan, dalkan Ruushka la idhahdo muslimiin baa degan. Marka muslimiinta Africa joogta oo muslimiintii Aasiya joogta guursanaysa arki maysid, oo dhinacaa lala xidiidayo, maxaa yeelay isdhexgal lala sameynayo ma arkeysid. Haddana waa ummad muslimiin, guurkeedu waa ku xalaal. Gabadh muslimad oo dhinaca ka timi ama nin muslim oo dhinaca ka yimi, guurkiisu waa ku xalaal 100%. Diinta islaamka tahayna faraysa, shareecada islaamka tahayna faraysa. Laakiin haddana ma arkeysid, beryaan dambe aada buu yaraa, berigii hore waa jiri jiray. Maxay ahayd, haddoo kale waxaad arkeysaa in haddoo kale Soomaalida dhexdeediiba xataa geygii Geeska Afrika, geygii Soomaalidu ay deganeed Geeska Afrika ku yaalay, waxaad aada u arkeysaa in bulshada Soomaalida dhexdeeda xataa isdhexgalkii ku yaraaday. Qof Soomaaliya qabiil fog fog ka yimi oo aanay reerkiisaba jaar ahayn oo gabadh Soomaaliya qabiil kale ka timi fog fog guursanaya ma arkeysid, ma dhacayso. Waa beryahan waa dhif iyo naadir hadday dhacdo. Reerihiiba isku noqnoqdaba oo cid kale jifadii waxaad arkaysaa inaan jifadiisii ka guursan, waxaad arkaysaa inaan guursanaya inan ay ilma abti yihiin, waaba isla qoyskeediiba, meel fog buu muu tegay ninkan, halkan uu ku wareegaalaystay. Waxaad arkaysaa qolo guursanaysa reer jifo kaloo in yaru, laakiin ay isku qabiilka guud wadaagaan, laakiin jifo kaloo dee qabiilkiisa ka tirsanaa oo yara jaar la ah u dhow ayuu guursanaya haddana. Marka waa reerkii isku dhex wareegaalaysanaya, meel fog la tegi maayo.
Soomaalidii kale laga guursamaayo oo way yaraatay guurkaas beryaan. Muslimkii kalena warkiisaba daaba, muslimkii kalena warkiisaba daaba. Waana qurux badan tahay ummadda muslimka ee guud ahaan adduunyada is dhex gasho, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Muslimiin badan baa jiro oo degan dalkan Hindiya la dhahdo oo muslimiina oo aada guursan karto oo ciidda ka badan oo dad welibana aada u wanaagsan oo haddaad is dhex gashaan aad khayr badan ka dareemayso oo islaamnimadooda aada u culus tahay, oo dad diinta islaamka aada ugu fiicana. Haddii aad dhinacan la yidhaahdo Indonesia ka guursato, muslimiin wanaagsan baa Indonesia ku nool, Pakistan laftigeeda, Malaysia lagama waayo, dalalkan oo dhan muslimiintu waa joogaan. Kuuriyiinta, Jaban muslimiin baa jooga, Jabanisa, kuwa laftigooda in la guursado oo saa baasha isugu fidfido oo Turkida la guursado oo bulshadu ay saa isugu ballaarataa qurux badan mar walba. Bulshada Soomaalida gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda muslimka o dhan is dhex gasho oo nin Turki intuu yimaado Geeska Afrika, geyga Soomaalida, uu inan Soomaaliya guursado, nin Indonesian intuu dhinaca yimaado uu inan Soomaaliya guursado, waayo waa muslim. Ummadda muslimka ayna way isgeydaa. Ninkuna de hadduu leeyahay calaamadihii diinta islaamku fartay, hadduu leeyahay, wax gabadh loogu diidaa mama jirto meesha. Gabadhu hadday leedahay calaamadihii diinta islaamku fartay, waa wax inantaa loo guursan waayaa ma jirto, sabab loo guursan waayaa ma jirto. Waayo gabadhan muslimadii waa buuxisay, ninkan islaamnimadii waa buuxiyey, oo sidii Allah subxana wataala qur-aanka inoogu sheegay waxaynu ognahay: walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'mina wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin buu walow acjabakum. Xataa Allah subxana wataala qur-aanku yihi, Suurat Lbaqara ayuu ku sheegay. Halkaa Allah subxana wataala wuxuu kaga hadlayay walaa tunkixu lmushrikaati, waraa guursanina ya, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu ayuu dumarka ku lahaa. Mushrikiina, qolada gaalada ha guursanina, xataa yu'minu. Marka dumarka iyaga dhinacooda totally waa laga bahangareeyey, ma guursan karaanba nin gaala. Ninkuba hadduu xayndaabka islaamnimada ka baxo, waa salaamu calaykum, gabadha salaamu calaykum kay. Laakiin intaa xayndaabka muslimnimada uu ku jiro waa loo ogoliyay inanta ninkaas. Midabkiisu macno weyn kuma fadhiyo. Beryaan dambe midab baa la daneeyaa iyo lacag baa la daneeya, noocaas waa bilaa macne waxaas. Oo labadii qof ay iska helaan oo acjabakum kaa helo qofkii, waa fiicanta inaad guursato. Laakiin hadduu gaal yahay oo laakiin haddana uu ku cajabiyo, cajabintaa la eegi maayo. Waxaan gaaladu ay ugu yeedhaan jacaylku waa muhiimna ma jirayso meeshaas, sharcigaa jiraya. Inantu guursamayso ninkaa gaalka ah. Ragga dhinacooda karaahiya laga dhigay gabadhii, waxaa la yidhi waa no no, iyagu waa diidmo qayaxan weeyaan. Laakiin ragga dhinacooda waa karaahiyo. Waa kan Allah subxana watacaala leh: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina. Dumarka gaalada ah ha guursanina ilaa intay ka islaamayaan oo ay iimaanka islaamnimadu gelayso. Ha guursanina raggo, iska ilaaliya. Xataa walow acjabadkum, xataa haddaad ka heshaan gabadhaas. Sababaha loo diidayo, sababaha loo karaahiyeynayo oo dhinaca ragga lama diidin, laakiin waa la karaahiyey dumarka, laakiin waa la diidmayso qayaxan. Ragga waxaa la yidhi gabadha gaalada waa guursan kartaa, laakiin sababaha waa guursan kartaa, laakiin laguma dhiirigelinayo. Oo Allah subxana wataala waa karaahiye uu kuleeyahay, guursan, iska daa. Haddaad inan muslimada heli karto, waa tan iska tuur, tan iska daa baa la yidhi. Sababaha loo sameeyo waxa weeyaan, markaa shuyuukhda wareysto, sababaha ragga loogu diiday waxa weeyaan, sida shuyuukhda kuu sheegay, waxa weeyaan ragga muslimiinta, dumarku waxaynu iska ogsoonahay gaalo iyo muslim noocay doonaan ba ahaadaan, weliba kuwa gaalada fitnada iska badan. Dumarkuna waxay yaqaanaan ragga sida looga caqli badiyo inta badan. Saameynta ninka ragga ee u dhaxay ee sawjkeeda ay u dhaxday sawjkeeda ay ku leedahay gabadha mar walba uu ballaadhay, ama muslim gabadhaasi ha ahaato ama gaala ha ahaato, gabadhu ninka aada bay u saameysaa. Haddii nin muslim markaa maanta gabadh gaalaa guursado, waxaaba dhici karta saameynta gabadhaasi ay ku leedahay inuu diinta islaamka uga baxdo, walciyaadu billaahi, inuu uga baxo ayaa dhici karta. Taa iyadoo laga maarmi karo daraaddeed, taas iyo sababo kaloo noocaasa si looga maarmo ayuu Allah subxana wa tacaala uu yidhi ragga waa karaahiyo, Haddaad heli kartaan gabadh muslimada oo aad naag gaalaa guursato, ma fiicna, iska daa, waa karaahiye. Xataa haddaad ka hesho jacayl idiin qaado, iska daa baa la yidhi. Laakiin weli wuu guursan karaa, waa la ogoli. Dhinaca dumarka waa diidmo qayaxan iyaga, waxaa la yidhi iska daaya. Rag badan oo muslimiin adduunyada ku nool, raggaas aad guursanaysaan, ninka gaalkaa ka maaran. Hadduu dhab kuu jecel yahay, inaad tiraahdo jacaylkaaga saad uga dhabayso, muslim noqo oo Ilaahay raac. Hadduu diido, iskaga tag, waayo uu kaa xidhay, kuma geyo. Taas waa taas. Marka isdhexgalka gaalada in la isdhexgal la sameeyo waa khalad, laakiin muslimku dhexdiisa inay isdhexgalka aada u ballaadhayaan qarnigan hadda lagu jiro, oo ah qarni aynu cadow badan la kulmayno haddaynu nahay ummadda muslimiinta, ummadda Soomaalida gaar ahaan aynu ka siinahay. Cadow badan baa adduunyada inoogu jira, gaaladu aada bay inooga soo horjeedaa. Wada geed gaaban iyo geed dheerba way fuuleen siday inoo baabi'in lahaayeen. Marka in muslimku ay isdhex galaan oo xidhiidhka iyo bondska ka dhexeeya iyaga dhexdooda ay noqdaan xidhiidh aada iyo aada u adag oo ku taagan, maxaa yeelay, meel adag, waa muhiim mar walba oo muslimku xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan dhexdooda ka dhexeeyo. Taasi waxay sababtahay britol ka maalin haddii, walciyaadu billahi, Ilaahay ma sababe, haddii cadow inaga xoog badan oo gaalaha uu ina soo weeraro, in aynu si wada jir isaga difaaci karno, oo xididka iyo dumarkaa la kala guursaday iyo waxyaabaha la isdhaafsaday ay sababayaan bulshada muslimka inay isu yimaadaan, istaageeraan, kii lasoo weeraray la wada taageero, kadibna cadowgaa la iska wada dhiciyo si wada jira. Ay aada u ilaalinaysaa muslimku. Markaa hay iska kala guursadaan, guurkana hala fogeeyo. Guurkan maxaa yeelay xaafadaha lagu wareegaanaysanayo hala joojiyo, oo qaraabada iyo waxa laga dhammaan laayahay. Meelaha fog fog tag oo dadkaa fog ka guurso, aada bay wanaagsan tahay, waana khayr, Ilaahayna wuu inagu abaalmarinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni talooyin wax ka oola, xalqadiisii sideedaad aan idhaahde. Intaan kusoo gabagabeynaya xalqadan waxay ka hadlaynay isdhexgalka bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo xalqada dambe.